Xuseen Aadan Ciga Dayr oo soo noqday wasiirka ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo afhayeen madaxweyneba waxa uu sheegay in gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland ay aada u kala hadheen, taasina ay sabab u tahay iyadoo guud ahaanba miisaaniyaddu qaranku ku baxdo gobollada galbeedka. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha in 20% ilaa 30% miisaaniyadda wasaaradaha iyo hay-adaha qaarkood ee sanadka soo socda lagu fuliyo gobollada bariga.
Tala ahaan anu waxaan kolley madaxweynaha usoo jeedin lahaa, 28kii sannadood ayna dhaaf wayna dhaafeen, wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii laga gafayna waxa weeye dee qaranku maalinba meel itaalkiisu unbuu soconaya. In bal madaxweynuhu uu ku noqdo xukuumaddiisa oo qorshe cad oo magaranaysaa lagu howlgalo loo sameeyo saddexda gobol ee bariga. Anuu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in hay-adaha dowladda ee halkan isdul buuxiyey qaybo ka mid ihi ay degaan magaalada Burco, gobolka Togdheer, halkaasina ay adeegooda ay ummadda u fidinayaan, ay saddexda gobol ee bariga ay adeega gaadhsiiyaan. Haddii hal mar la wada rari kari waayo, wasaaradaha qaybo ka mid ah sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradahaasi inay miisaaniyadooda uu qaranku uu siiyo ee golaha wakiiladu uu magaranaysa uu u ansixiyo, in qayb ka mid a halkan Hargeyso keliyuun ay kaga wada mataqaanaa ay la fadhiyi lahaayeen, in ay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, intay tagaan ay 25% miisaaniyadooda ka mid a bal marka ugu horreysa sanadka ugu horreeya ilaa sanadka labaad ay tijaabiyaan maamulka dawligii siduu gobollada uga hirgalo. Waxaa dhici kartaa guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay filayaan in dalku guud ahaanba isku wada mid yahay, xagga horumarka uu isku wada mid yahay, xagga magaranaysa nolosha isku mid yahay. Waxaa muuqata saddexdii gobol ee galbeedku inay aada uga horumareen marka loo eego saddexda gobol ee bariga. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in haddaan su-aasha toos uga jawaabo, 28kii sannadood ee ugu dambeeyey haddii ay miisaaniyadda dowladda dhexe, xukuumadda dhexe, ay saddexda gobol ee bariga galbeedka ay magaranaysa ku koobnayd oo wixii gaadha gobolladuna ay yihiin isu duwayaan, madaxweynuhu bal inuu eego in miisaaniyadda qaranka laba loo qaybiyo. Sanadka ugu horeysa 25% hay-ad kastoo xukuumadda ka mid yihi ay magaranaysa magaalada Burco ay fadhiisato, ya oo loo kala qaybiyo dalka waaxda bariga iyo waaxda galbeedka guud ee waaxda galbeedkuna Hargeysu fadhiyaya. Waxay dhici karta inuu wasiirku uu tago bishiiba laba jeer ama saddex jeer, uu Burco tago, uu eego nolosha iyo hay-addaasi adeega ay siiso dadka Somaliland ee bariga bal sida u socdo. Haddii laakiinse ay dhammaan hay-adaha dowladda Hargeysa ay dhaafi waayaan, gobolladiina ay isu duwayaal magaranaysaa ay oon dee qaarkood aanay awoodba u lahayn inay magaranaysaa shidaalka iska bixiyaan, waxa maamulkii dowliga waa la kala hormarayaa, gobolladii way kala hormarayaan. Nabadgelyada iyo magaranaysaa dowlad wanaagga iyo aaminka dowladduna wuxuu ku wanaagsan yahay dowladdu markay mataqaan si rasmiya ay u biyo dhigto, isla markaana ay u joogto dhammaanba gobollada bariga.
Waxaa kale oo Xuseen Deyr tilmaamay waxyaabaha ay arrintaasi daawada ka noqon karto.
Burco iyo gobollada bariga maxay ka helayaan? Waxay ka helayaan adeeg bay ka helayaan, shaqaa laga helayaa, shidaalka laga iibsanaya, dhismaha laga iibsanaya, guryaha laga kiraysanaya. Dabeedna dadkii gobollada bariga ee dhammaan galbeedka imanaya meelahoogay ku nagaanayaan. Taasina waxay keenaysaa in dowladdii la aamino, in dowladdii mataqaanaa isha lala shaqeeyo, in nabadgelyadii iyo magaranaysa dowlad wanaaggii iyo is-aaminkii shicibka Somaliland dhexdooda oo hore u maro. Marka waxaa dhici karta qofkii ay magaranaysaa dani kaga xidhantaba dowladda dhexe hadduu Hargeysa yimaado, taasi ma suurtagal maaha. 28 sannadood baynu qaran nahay. Qarankuna waxa weeye maalinba meel buu imanayay, maalinba meel baa la keenayay.
Magaalada Hargeysa ayaa inta badan waxay xarun u tahay guud ahaanba hay-adaha dawliga ah, iyadoo gobolladana ay joogaan isu duwayaal aan awood fulineed lahayn. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.